Puntland, hadday tahay Somaliland, hadday tahay meel kasta, golahan laga soo sharfay aan cid u maqnayn, dhammaantood derajo kasta ay dadku leeyihiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo maanta caleemasaarka Garaad Cabdulaahi Axmed Cabdi Ducaale. Waxaannu ka nimi waftidayada soconaysay ilaa gobolka Maroodijeex, ilaa gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer iyo gobolladaas oo dhan baannu ka soconnay oo ka nimi. Waxaannu nimi si mugle oo talaysan oo nadaamsan ayaannu uga soo qayb gallay. Waxaan leeyahay garaadka sida bilan ee reerku u soo doorteen, ee keeneen, ee u shaqeeyeen, ee noo casumeen, Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii ka shaqeeyey miisaanka xasanaadka Alla ha u saaro. Waxaan leeyahay golaha bilan ee garaadka lagu doortay waa wakhti loo baahnaa runta marka laga sheego in garaadka la doorto oo garaadka la caleemo saaro. Waa wakhti loo baahnaa oo dadku u baahnaa oo dalku u baahnaa oo dhammaanteen aynu u baahnayn. Marka ugu horraysa waa idinla doorannay, waa idinkula caano shubnay. Waa garaad qoysunbaa soo saara, laakiin waa garaad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto iyo sidii la sheegay ummadda muslimiintaba waa garaad ka wada dhexeeyo weeye. Waxaan leeyahay beesha keentay garaadnimadu reerihii yiqiinay, reeraha beesha Dhulbahante ama beesha Harti, reerihii garaadnimada iyo madaxda yiqiinay bay yihiin, ee sadada bixin jiray, ee hadalkiisa maqli jiray, ee warkiisa maqli jiray, ee halka uu joogo lagu baxsan jiray, ee halka uu yimaado nabaddu ka dhalan jirtay, reerihii yiqiinay weeye. Dadka kale waxaa laga yaabaa reero badan baan garaadka oqoon ama suldaanka oqoon ama ugaaska oqoon, laakiin reerka Harti la yidhaahdo waa reeraha yiqiinay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin waafajiyey sidii aa u soo saarteen. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu waafajiyo sidaa u karaamayn lahaydeen ee u maqli lahaydeen ee uu ducadiisu u kici lahayd ee habaarkiisu u kici lahaa. Waayo waa loo baahan yahay qofka sidii nin hore halkan ka sheegay inuu karaamo yeesho. Karaamaduna dee dhinac walba way leedahay. Waxaan leeyahay garaadka waydinla doorannay, waydinkula caana shubnay. Halkan waxaa ka hadlay Suldaan Xasan baa ka hadlay, wuxuu sheegay casuumad, isagoo afka iyaga ku hadlayay casuumad degmada Qorilugud. Degmada Qorilugud casuumadduu sheegay waa beesha Habar Jeclo oo dhan buu u dhan. Halkaa waxaannu ka sheegi doonnaa insha Allahu markaa lana gaadhsiiyo meelaha kale ee aanu uga gudbi doonno. Taasaannu ka magacaabi doonnaa gobolka Sanaag, taasaannu ka magacaabi doonnaa meelo kale, taana waannu u dhannahay, maaha wax degmadaa ku kooban. Waxa weeye waa casuumad reerka la yidhaahdo Habar Jeclo ee ay daris wadaagga iyo tala wadaagga ay yihiin. Intaasaan.